Kuuriyada Waqooyi ayaa daaha ka qaaday gantaal cusub oo badda hoosteeda ka dusa. Warbaahinta dowladda ayaa ku tilmaantay hubka ugu awoodda badan dunida. Dhowr gantaal oo ka mid ah ayaa lagu soo bandhigay dhoolatus militari oo goobjoog ku ahaa madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Muujinta awoodda militari ayaa ku soo aadaysa maalmo uun ka hor caleemasaarka madaxweynaha loo doortay dalka Mareykanka ee Joe Biden. Waxay sidoo kale daba socotaa kulan siyaasadeed oo dhif ahaa, kaasi oo Master Kim Jong Un ka sheegay inuu Mareykanku yahay cadowga ugu weyn dalkiisa. Sawirro ay soo bandhigeen warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinayay ugu yaraan afar gantaal oo waaweyn oo caddaan iyo madow isugu jira. Dadka inta badan ka faallooda ayaa sheegay inuu yahay hub aan hore loo arkin. Arrintan oo shalay dhacday laguma soo darin gantaalkii weynaa ee qaaradaha isaga gudba ee Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo lagu soo bandhigay dhoolatuskan ka weynaa oo lagu qabtay bishii Oktoobar. Soo bandhiggan ugu dambeeyay ee hubka ayaa imanaysa dhammaadka 5ta sano ee uu talada dalka hayay xisbiga shaqaalaha. Khudbad uu toddobaadkii hore u jeediyey xubnaha xisbiga ayuu Master Kim Jong Un waxa uu codsaday ballaarinta hubka nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi, isagoo hoosta ka xariiqay noocyo hub ah oo uu door bidayo sida gantaalada riddada dheer ee laga gani karo dhulka iyo badda. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanku uu caqabadda ugu weyn ku yahay horumarka Pyongyang. Micno samayn mayso cidda talada haysa, dabeecaddiisa dhabta ah ee ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi weligeed isma beddelayso. Intii uu Master Kim Jong Un xilka hayay, Kuuriyada Waqooyi waxay horumar ballaadhan ka samaysay barnaamijka hubka oo ay sheegtay inuu muhiim u yahay inay nafteeda kaga difaacdo qabashada Maraykanka. Gantaalka cusub ee daaha laga qaaday ayaa u muuqda mid fariin loogu dirayo madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Maraykanka Joe Biden, sida ay qabaan khubarada caalamku. Xamse Khadar Maxamed, Telefishinka Gobanimo.